Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulan haboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Salaad Maxamed Khayre, Salad Soomaali. Waxaa igala qeyb galaya inta barnaamijka uu soconayo, islamarkaana aan ku wareysan doonaa nabadoon Maxamed Rooble oo kamid ah odayaasha dhaqanka Hirshabelle. Waxaan wax ka weydiin doonaa inta barnaamijka aanu ku guda jirno mowduuca arrimaha doorashooyinka Hirshabelle iyo sida ay u socdaan qabaqabadii ugu dambeysay ee soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Hirshabelle. Intaan barnaamijka u galin, waxaan soo dhaweynayaa martida barnaamijka. Marka ugu horeysa, kusoo dhawo TV-ga caalamiga ee Somali News iyo barnaamijka.
Waa dhowa.
Marka xigta waxaan ku weydiinayaa bal aragtidaada ku aadan markaad eegtid sida ay u socoto hanaanka soo xulista iyo u diyaar garowga ee xildhibaanada cusub ee lasoo xulayay Hirshabelle.
Bismillah. Sidaan ognahay, waxaa socda qabanqaabo lagu dhisaya dowlad goboleedka Hirshabeelle, baarlamaankii labaad ee Hirshabeelle. Qabanqaabada ayada ah waa jirtaa oo waa laga shanqariyey, laakiin haddana waxaan isleenahay waa la joogaa horta waktigii oo waktigii wax la dhisi lahaa ama Hirshabeelle ku aadanaa mandatekeedii inuu dhammaaday baan ognahay. Haddana waxaan leenahay ha la joogo waktigii, laakiin siday wax hadda ku socdaan waxaan u arkaynaa inuu culays badan ka jiro, dareen badanna aan ka qabno inay si sax ahayn. Hadda nimanka dhahaya waxbaan dhisaynaa oo hadda Jowhar ku sugan ama oday dhaqameedyada sheeganaya ama mas-uuliyiinta Hirshabeelleba ka mida, in ay hadda waktigan wax suurtagal u noqonaynin ee ay culaysyo badan hortaagan yihiin baan u aragnaa. Ma inkirsanin Hirshabeelle inay tahay state, in waktigii la dhisi lahaa la joogo, inuu mandatekeedii soo idlaaday, ma inkirsanin mana diidanin, laakiin qaabka ay wax u socdaan baa waxaan isleeyahay wax kuma dhismayaan, sidaas ayaan leeyahay.
Waa tahay. Adigu waxaad ka mid tahay odayaasha dhaqanka ee degan ahaan kasoo jeeda Hirshabelle. Beelaha qaar ayaa waxa ay ka biyo diidan yihiin nidaamka hadda lagu dhisayo Hirshabelle. Adigu siday kula muuqataa?
Waa sax, waxay iila muuqataa Hirshabeelle waxaa dega walaal badan oo qabiilaad badan oo walaala waxna isku darsaday. Hirshabeelle waa laba gobol, gobolka Hiiraan iyo sidaad hadda magaca ka muuqataba waa Hir iyo Sha, waa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Halkaasaa ay ka caddaanaysaa inay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe wax isku darsadeen. Waxay iila muuqataa, maadaama aad afkaada ku sheegtay inay qabiilada qaar ka biidiisan yihiin, waa sax, biidiid aan yareen, aada u weyn, saameyn badan ku leh, muuqdo, mugdi aan ku jirin, aan qarsoonayn, haddii aan xal laga gaarinna ku noqonayo caqabad ama dib u dhac ayaa jiro. Sidaad u og tahay, beelaha Hiiraan dego waa la yaqaanaa ama Shabeellada Dhexe dega. Waxa hadda biidiidka uu ka socdo waa beelaha Hiiraan dega beel ka mid ah. Waxaan dhihi karnaa weliba beeshaas waa beel tun weyn, aada iyo aadna uga soo horjeedo madax iyo mijo, hadday siyaasi tahay iyo hadday dhaqan tahay iyo hadday ogaas tahayba, aad bay ugu biidiisan yihiin Hirshabeelle sida hadda ay wax u socdaan. Haddaan carabka ku dhufto beeshaasu, nin walbana uu garanayo, waa beesha Xawaadle. Maadaama ay biidiid weyn beeshaas qabto, biidiidkeedana uu mid hore u jiray ahaa. Markaan xoogaa dib u laabto, waxaa jiray dhismihii hore oo Hirshabeelle saluug ka jiray oo beeshaasu ay qabtaa jiray oo ugaasku uu kow ka ahaa. Wax kastoy tahayba waxaa dhacay heshiisyaa dhacay, dhan baa lasugu rogay. Heshiisihii ayaga ahaa waa ku shaqaysay, 4-tii sanay kusoo shaqaysay. Maango badan iyo saluugmo badan iyo wax ka qabis badan iyo qururuf badan baa ka jirtay. Dabcan markii dambe waxaa un dhacday Ilaahay inuu saqiro in ay shaqayso 4-tii sano. 4-ta sano nafteeda jiis baan u jeednay, jiis ay dhutunaysa Hirshabeello oy ka liidata isteedyada kale ay ka hooseysaan arkayn. Jiistaas ayada markaas waxaan ku micnaynaynay beesha haddaba diidan.
Diidan haddaba oo aada bisaluugmada iyo biidiidka badan ka qabto in ay waagii horena dad miisaan kule biidiid ka qabeen. Sidaa darteed jiistaas ayaan u aanaynaynay inay halkaas ka socotay, laakiin nasiib wanaag weji kasta iyo awood kastoy lahaataba waa 4tii sano waa lasoo maray. Hadday hadda timid, waxaad moodaa waxyaalihii saluugmada laga qabay wax ka mid a oy beeshanu markaas wax ku qaadatay in haddana meeshii laga raray mar labaad. Waxaa ka mid a waxaa lagu heshiiyey dadka hadduu Islaam yahay waa inuu heshiis ka shaqeeyaa. Laba gobol wax isku darsaan lahaa waa inuu heshiis ka shaqeeyaa. Annaga sidaan u fahmaynay ama u arkaynay in lagu soo dhaweeyey beeshaas waagii hore la yidhi madaxweynahaad leedahay caasimadii madaxweyne ku-xigeenkan Abgaalaale, inta kalena dee Soomaali badan baa leeyahay, waxbaa la wadaagayaa. 4tii sano dhexdeeda waxaa jirta inay laba madaxweyne isbedeleen, labadii madaxweynena ay ahaayeen beesha Xawaadle ay ahaayeen. Beesha waxay isu dhigaalinaysay inay madaxweynihii hesho, meelo kale oo biidiid ka jirana wax laga baanbaaniyay isu dhigaalinaysay. Ka dariyo dibi dhal madaxweynihii malihidiina loola soo fadhiistay meeshaas. Waaye meeshuu horta biidiidka faraha badan ka jiro, beeshu ka cararsan tahay. Runtina waa beel aan la dhayalsan karin oo meesha saameyn badan ku leh. Beeshu markuu biidiidkeedana halkaasuu ka jeedaa oo wax shal lagu ballamay oy saluugsaneedaa naftoodiiba lasii waayba.
Waa tahay. Adigu maxay tahay marka aragtidaada ku aadan ee lagu midayn karaa bulshada Hirshabeelle wada tagta, islamarkaana ay ku dhisan karaan maamul loo dhan yahay?
Okay, nin horta annaga markii hore oo aan dhagaysanaynay ama aan akhrin jirnay dhismaha federaalka iyo qaabka loo wajahaya iyo sida loo diyaarinayo federaalka, marka hore dhagaysan jirnay, annagoo haddaan Soomaali nahay ma naqaano federaal, maadaama aan dad Islaam nahay, dad isla wada dhasho oo ehelo hoose aan nahay. Wax federaal la yidhaahdaba wax hadda macno oo inoo samaynayan marka horeba aanan ogeyn. Haddana markay dhacday, dan kastaba ha laga lahaada, cid kastaba ha wadata, adduunka meel kastaba ha laga wata, marka federaalkii ay ogolaadeen siyaasiyiintayni iyo dadkii markaas dadka horboodayay, ilaa jiil walba qola hor wado, markay ogolaadeen, waxaan annaga u fahmaynay akhriska iyo qoraalka iyo codadka saan u dhagaysan jirnay federaalka in uu yahay labadii gobol, laba gobol iyo wax ka badana isku darsami karo. Ciddii isku darsanayso inay ayaga soo heshiiyaan, inay ayaga wada hadlaan, in lasu gacan banneeyo, inay wax ku soo heshiiyaan, ayagoo wax soo dhistay oo waxay heshiis ku yihiin wato, inay u soo gudbiyaan dowladda dhexe. Hiiraan inuu wax ku soo heshiiyo, qabiilaadka degan inuu wax ku soo heshiiyo, waxay ku soo heshiiyaan Jowharna ay wax ku soo heshiisay Shabeellada Dhexe, qolo walba wixii ay ku heshiiyaan ay miiska dhexe isugu keenaan oo la leeyahay annagoo reer Hiiraan waxaanaan kusoo heshiinay, annagoo reer Shabeellada Dhexe aan inta waxaanaan kusoo heshiinay. Wixii ayagaa haddana laiswaafajiyo, ilaa laba heshiis baa laisku darayaa, waxaas laiswaafajiyo, laisku dheelitiro, la baalanse gareeyo. Sidaasaan horta marka hore u dhagaysanayni oon u maqlayni inay wax u socon doonaan. Laakiin markii dambe waxaa dhacday in aad lasu afduubo, in rabitaan madaxweyne iyo rabitaan dowle iyo rabitaan dad qaasa uu shaqeeyo, in dadkii ayaga ayagoon iswaraysanayn lais ogolaysiiyo, degdeg kabaha loogu geliyo. Maadaama taasu ay dhacday, waxyaalaha agaasin wareerka keenaana waxaan isleeyahay waa afduubka iyo sidii federaalka uu tilmaamayo la baalmaray. Taasaan horta marka hore isleeyahay. Marka xigto, waxaa lagu heshiin karaa waxaa la yidhaha waddadii habeen lunto maalin baa la raadiyaa. Waa maamaha Soomaaliya. Hadday habeen waddo kaa lunto, ayadoo iftiin oo maalinaad raadinaysaa oo jahooyin, wallahi waddada xaggay kaa martaa isleedahay. Mar labaad in dib u heshiisiin la sameeyo, reer Hiiraan ayaga naftooda lasu gacan baneeyo, la istuso, is arkaan, waxbaa ka dhexeeya, gurigaa guriga ku agyaalla, ilmaha iskoolka isla dhigtaan, beerta beertay ku agtaal, geela geeluu ku darsan yahay, dukaanka dukaankuu ku agyaal. Kalama guurta la yidhahda dadka hadduu magaalo joogo ama dal ka dhexeeyo waa kalama guurta. Kalama guurtada in ay aayahooda ayaga ka heshiiyaan. Markay aayahooda ka heshiiyaan oo labada gobol mid walba ayaga iska soo heshiiya, ayagoo wax isla ogol, mar labaad haddana in la keeno, maadaama shalay waddo la gafay, maanta in laga sii fogaado waddadii ma aha. Waddada meeshay kaa jirtaa loo doonaaya, dhinac ay kaa jira haddaa usii doonta, xalana waad ka luntay, maalin cadna waa kasii fogaanaysaa. Waxaan isdhihi karaa marka weli Waxaa dhiman dadweynihii baan isfahankoodii dhicin, dadkii deegaanka wadaagi baan heshiinin, lasuma gacan banay. Weli waxaa socdo gacan ku rimiskii baan isleeyahay, gacan ku rimiskii baa socdo. Okay, dan kastaba ha laga lahaada. Siyaasaddu waa dhib badan tahay. Waxaan u arkaa aniga haddaan fiirfiiriyey siyaasadda nooc assassinationka ka mid ah aan u arkaaba, waayo.
Waxaad sheegtay inay jirto gacan bidixayn.
Ha.
Yaad si gooni ah u leedahay way gacan bidixaynaysaa ama si toosa ayay gacmaha ula jirtaa?
Wallaahi waxaa la yidhi waraabayaa kuu weynaa la yidhi, markaasuu yidhi kan madaxa uuska kulaa ii weyn. Waddanka dowladuu leeyahay, dowlad uu leeyahay, golo shacab uu leeyahay, wasaaraduu leeyahay. Waxaasoo dhan inay ayaga mid walbana wixii loo igmaday inay wajahdo ay ka shaqaysaa la rabaa. Baarlamaanka wixii loo igmaday inuu ka shaqeeyo, wasaaradaha wixii loo shaqeeyey loo igmaday ka shaqeeyaan. Matala hadda wasaaradda arrimaha gudaha camal, federaalismaha inay ayadu leedahan ognahay, inay loo gacan baneeyo la taliyayaalkeeda iyo nidaamkeeda iyo dowladda dhexe iyo wasaaradda inay si fiican isula baalansan gareeyaan, wax isla meel dhigaan, dowladda ay door ku lahaato iyo wasaaradaheeda, dadka ka soo jeedo gobollada ayaga ah oo siyaasiyiinta ana in laga siiyo door fiican oo la tashi fiican laga sameeyo. Marka laga reebo shakhsiyaadka danaha gaarka leh ee wax raba inay qamarshiidaan ama jaanduugaan, marka laga reebo fikirka saliimka inta ku fadhido in wax laga weydiiyo waa isleeyahay. Maadaama ay dowlad jirtana, dowladda waxaa laga rabaa inay nidaamka wajahda, sharciyadda federaalka iyo sida wax loo qaybsanayo iyo balansigana ay door ku lahaan karto, oo ayadaas inta dhex gasho dadku ninkii qaldan iyo ninkii quman ay wax u kala mataqaana u kala jihayso, ayadaa laga rabaa. Mar kasta Hirshabeelle dowladdii hore waa lagu eedeynaya oo Xasan Sheekh inay si aan qurxanayn ay u dhistaa lagu eedeynaya. Haddana waxaad moodaa dariiqdii iyada ahayd in la raacay. Waxaasoo dhan waxaan leeyahay waa rabitaan siyaasadeedoo seed ku soo noqotaa iyo
Waa gartay, waxaa kala jeedaa dowladda dhexe ayaa gacan bidixaynaysa.
Ah, qasab, dowladda ayada yaa ka weyn, waaba kuu maama waxaan ku iri waraabayaa u weyn ka madaxa uuska ku leh.
Waa tahay, maxaa ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa, waxaa caddayn u ah dadka horta sidoodaba soo heshiiya xagga tagaa la yidhahdaa, inaanba loo ogolayn oon xilligii waqtigaba la siinayninba reer Hiiraan iyo reer Shabeelle, inaan marka horeba fursadda ah kac soo heshiiya aanba la dhehayninba, federaalkina ay ku caddahay inay saas wax loo qabto. Waa qodob. Qodobka xiga, nin baa madaxweyne ahaa, nin baa madaxweyne ahaa Hirshabeelle oo ka ahaa. Waxaan maqlaynaa madaxtooyada kama bixi karo, shaqadii nin baa ahaa ee ku-xigeen ahaa. Rabitaan iyo diiddaa jirta. Marka waxaasna waxay ka suurtoobaan awooddaas dowladda iskale, cid kale ma laha.
Waa tahay, taasoo anagu hadda caddayn buuxda uma hayno, laakiin waa wax dhici kara. Waa ka gudbaynaa, su-aasha xigta ayaan ku weydiinayaa. Hadda sidaad sheegtay oo kale, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare wuxuu joogaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxaa u diiday ayaad isleedahay inuu Jowhar tago, islamarkaana uu isagu qeyb ka noqdo sidoo kale maamul dhisidda Hirshabeelle iyo arrimaha khuseeya?
Waayahay, maamul dhisidda Hirshabeelle dowladdaa wado. Maadaama ay dowladdu wadana, way og tahay ninka shalay madaxweyne ka ahaa, waana u muuqdaa in nin madaxweyne ku-xigeenka inuu hadda shaqada wadana waa muuqataa. Warkaadii ahaa taas caddayn uma haynaa. Waxaa mar labaad aan haddana aan rabaa inaan kaasii dhaadhiciyay warkaas aniga aan sheego caddayn uma haynaa ad leedahay inuu sax yahay baan sii xoojinayaa. Madaxweynuhu wuxuu rabay inuu xilka u tartamaba, maxaa u diiday inuu Jowhar tago oo Xamar ka bixi waayo? Ninka rabay in xilka u tartamo ahayna ninka xilka haayo, waxa u diidan inuu Xamar ka baxo Jowhar taga waa maxay? Culays baa jira. Xagee ka imaan karaa culayska? Awoodda asaga ka sarreysa ku imaan karaa. Cali Guudlaawna ma saari kara xayiraadda baarlamaanka ee Sheekh Cismaan oo Hirshabeelle ma saari karo. Awoodda dowladda dhexaa u diidan inuu Jowhar taga isagoo hami ku jiro oo raba inuu tartamo. Haddana ninkii la rabay inuu meel ku sima, haddii xitaa nin kale kusoo baxayo inuu meel ku sima la rabay isagoo ah, baad arkaysaa inuu ninkii dhaqaaqi la'yahay, madaxweyne ku-xigeenkina hawshii uu wada oo fagfaglaynayo. Taasu marka waxaa la yidhahdaa kor waayeel waa wada indho, hadduu ahena waa u egyahay. Marka taasna taasaan mar labaad ku xoojinayaa aragtidaas ayada ana dad badan baa qabo.
Waa tahay, markaan ka nimaano arrintaasi maamul u dhisida iyo markaan kasoo tagno, waxaa jira wadooyin qaar oo dowlad goboleedka Hirshabelle sida magaalooyinka waaweyn gala.
Inay xiran yihiin ama se ay go'doonsan yihiin. Arrintaasi ka maamul ahaan Hirshabelle waxaa dhacday mararka qaar in mas'uuliyiin ka tirsan maamulka laftigooda ay waxyeelo ka soo gaartay iyagoo isticmaalaya wadooyinkaasi. Sidee isdhigi kartaa adigu waa laga gaabiyey dhismaha wadooyinkaasi iyo sidoo kale wax ka qabashada amniga guud ee Hirshabelle?
Waayahay, sidaan ognahay horta dhul badanaa wadooyinkiisa ay iska xayiran yihiin, laakiin hadda waxay ka su'aashay Hiiraan. Waxaana roon meesha wax lagaa su'aalo in aad abaartaa fiican. Wadooyinka Hirshabelle oo xiran, waxaan ognahay wadanka laba awoodood baa ka jirta. Awood duurkan ku jirta oo amaba dadka isaga dhex jirta oon la garanaynin oo niman la yidhaha Al-Shabaab aa jiro, waad og tahay. Lama nicin annaga haddaan shacabkan ahay wadooyinka ma nicin oo annaga ma dayicin oo ma dayrinin inaan marno oo ku safarno, waa toodiba toosan, waa wadooyinkii ka ab ka ab lalahaa, annaga ma nicin. Wadanka markii uu nimankaas ay joogeen oo ay joogeen wadooyinka waa wada shaqaynayeen. Markii inta badan gobolladii iyo degmooyinkii ay dowladda gacanta u gashay, haddee awood awood ka soo horjeeda waad garanaysaa, shacabkii kala jiidashuu galay, in awoodda shacabka ay qolo walba hesho waa rabtaa. Waxaa kale oo nin walba uu rabaa ninka kale oo ka soo horjeeda awooddiisa inay daciifto. Wax lagu tartamayo marka waxay noqdeen surunadii la marayay, istiraatiijigii iyo magaalooyinkii iyo dadkii noqdeen. Uma helin dowladda hadda wixii ka horreeyey dabcan inay waddo ay furto fursad uma helin dowladda, fursad uma helin, Uma helin.
Uma helin.
Kumana eedayn karo, waxaan ugu eedayn karin awoodda marka jirta mar kastaba in lagu xisaabtama iyo intay tillaabadaada gaari karto waa fiican tahay, laakiin cidda uun laga sugayana haddana waa un dowladda. Waa fahantaa malaynaya.
Aad iyo aad.
Dadka dhex degan hadda wadooyinkaas dadaa degan dhexdooda, nimanka waa go'doomiyeen lale iyo dadkaas hadda waa wada dhaqmaan, waa wada dhaqmaan. Haddana ma dhicin in wadooyinka lagu safro mar kale lagu safro ma dhicin, laakiin dadka wuxuu un dhowrayaa awood kastaba ha furta ee waddo furanoo lagu safro dadka aad buu u qudaraynaya.
Waa tahay. Waxaa jira mas'uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe oo iyagu la qorsheynayo inay kordhow karaan qaybo ka mid ah Hirshabelle sida magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar. Ma isdhihi kartaa wax bay ka bedeli karaan hanaanka iyo ismarinwaaga hadda ka taagan deegaanada Hirshabelle hadday garaan mas'uuliyiintaasi halkaasi oo aan ka carabaabi karno sida wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha ay ugu horeeyaan?
Ha, haddii lala shaqeeyo waana midda keliya hadda ka dhur sugaynaba. Midda keliya on hadda waan ognahay Hirshabelle khilaafkeeda meel xun uu gaaray, si xun meel xun uu tegey. Waxaa mudahoraad dhaca iyo waxa miidiyaha war lasku marinaya iyo waxa khilaaf jiro wax kooban ma ahan. Haabaan leeyahay haddii lala shaqeeyo nimanka ayaga waa wasiirro cusub oo hadda mar dhow la magacaabay oo waktigoodana gaaban yahay, weliba wasiirka arrimaha gudaha arrintaas iskale, weliba Hiiraan uu kasoo jeedaa, weliba waxaan dhihi karaa waa nin aan karti ku aqaan, dadnimana ku aqaan, Soomaali ah. Ninka hadduu sidiisaba kasoo shaqeeya askari ama dowlad ciidan hadduu kasoo shaqeeya, waxaan dhihi karaa waa nin carbisan, waa nin heer military soo maray, heer boliis soo maray, heer generaal hadda ah oo weliba jagooyinka ugu soo sarreeya boliiska soo maray, artikolka iyo sharciyada wax ka yaqaan, haddana loo igmaday wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka inuu federaalism iyo dib u heshiisiinta. Weliba ninkaas wax badanaa laga sugayaa, rajo badanna waa laga leeyahay. Waa midda keliya oon leenahay Hirshabeelle khilaafkeeda meeshuu gaaray amuu kasoo celin karaa, waa midda aan leenahay. Waa goorma laakiin haddii lala shaqeeyo. Yaa la shaqeyna waayo? Asaga waa la magacaabay, dowla magacaawday, waa laga sarreeya waxyaalaha u muuqanaya iyo ninka wixii loo dira, wixii baana u ah markuu arko, wixii baanin kara markuu arko, marjaca jira ula soo noqdo ama uu yidhaahdo wixii waxaanan ku baanin karaa. Waa haddii lala fiilgaray, marka lala saxiixa, lala ogolaado, rajo badan aan ka leenahay inuu wax ka bedelo. Aadna waaba u rajaynaynaa, waana jecelnahay in uu heshiis ka dhaca Hirshabeelle maamulkeeda. Laakiin waxiyo waxaan isleeyahay naftooda markaan jecelnahay, waxaa jeceshoo dhan waa la weyn karaa. Waxaa lagu weyn karaa haddii wadadeeda gafaan lama helay noqonaysaa.
Waa tahay.
Soo dhow, soo dhow.
Gabagabada ayaan kusii dhownahay ee barnaamijka. Aragtidaada ku aadan Maxay tahay adigu maxaad si xal u aragtaa? Maxay tahay fariintaada ku aadan ee aada u dirayso bulshada ku dhaqan Hirshabelle?
Waaya, reer Hirshabeelle waxaan u dirayaa dad walaalo ayaa tihiin, dad wada dhashaa tihiin. Dadka waxaa la yidhi laba dhaxal ku dooday dhalyadiina waa maxay lama yidhaah. Haddayba wada dhalan dhaxal kuma doodeen. Waxaad wax isugu darsataa inaad tihiin dhalyo. Kuwa Hiiraan iskula jiro, meegaarka Hiiraan iskula jiro, si gaara isu sii xigtiin aan leh, si gaara isu sii xigtiin. Kuwa meegaarka Shabeellada Dhexe iskula jirana si gaara isu sii xigtiin. Haddana labadii gobol si gaara isu xigaan, hadday dhalasho tahay, hadday dhareer wadaag tahay, hadday dheefsi tahay. Adeer, waxba laiskuma darsadeen. Hadda inta hadda geeska waxaa jira bari inta lasoo qaada maa Jawhar lagu daray? Laguma darin. Geeska kalena Kismaayaa jirto, inta lasoo qaaday maa Jawhar lagu daray? Hiiraan iyo Jawhar wax laisugu daray. Wax muuqanayo inay wax ka dhexeeyaan waayo. Waxa iyaga in la dhowro horta waa la rabaa. Maxay yihiin wax la dhowraya? Dhalyadaa la dhowraya, bee'ada iyo deegaankaa la dhowraya, dadka ku noolaa la dhowraya, see loo dheefsadaa oo waktiga nooga luminaa la dhowraya. Intaas waxaan leeyahay horta in laisla wajaho, meel laisla dhigo, lana fahmo waa rabaa. Waxaa kaloo jiro reer haddaad usoo martiso oo habartii islaantii halkaas fadhida, canug yarna halkaas fadhiya, odagana halkaas fadhiya, waxaa wax la weydiiyaa odagaad kow la hadlaysaa. Waxaad leedahay warniyo howsoo reerka odagiisa ma ahid. Ha, waxaad yeelaysaa, waxaan rabaa inaad isoo dhaweysaan rabaa. Beelaha muuqanaya hadday khalaaf keenaanna wax dhimi karo, hadday wanaag u jeestaanna wax geli karo. Yaan loo shirinan leh, yaan loo shirin, yaan loo shirin. Markaan leh waxaan ka wadaa habeen hore waxaan dhegaysanaya dood wadaag. Dood wadaagga waad garan kartaa ee beesha madaxweynaha lahayd iyo beel kale ay ahayn Hiiraan isla dega. War madaxweynahan xaqaan u leeyahay Hiiraan 70% 80% liigu sheegi jiray, heshiis bay ahayd, waa inaan heluu yiri. Dadkii kaloo dhan dhinacu kaamar u yiri. Dadka dhinacu kaamar marka waxaan u arkay waa lagu tashtaan u arkay mogta. Yaan lasu tashanin, ha la wada tashtaan dhihi lahaa. Yaan lasu tashanin, ha la wada tashto, cuqdadana ha la yareeyo, ilaahayna ha laga cabsado. Bismillaahi inta la yidhaah. Nin reer Muduga wax rag loogu mahmahmaahan. Nin reer Muduga wuxuu yidhaha la yidhi waxaa loo keenay raashin yar. Markaasuu yidhi war waxaan waa yar yihiin ima deeqaan uu yidhi. Markaasaa war bisinka qabsaa la yidhi, shaydaanka iska naaro, bisinka qabsa. War kuwan aniga shaydaan waxaan kala dhimano ma dhamo yidhi. Aniga shaydaan waxaan kala dhimano maba dhamo yidhi. War kuwa hadda aad ku doodaysaan kuwa yaraayo ma ahan oo ninkaas uu ka hadlay, waxaan dhammaanaynin oo dhiiq leh oo dhul leh oo bad leh oo webi leh oo beer leh oon dhammaanayn oo bar leh aydan ka dhexeeyo. Abti iyo ilmaadeer baa tihiin, ha ku kala dhimanayna wixii idin deeqaayo. Haddaad isla qabsataanna caanaha waa daadanayaan. Buuro buuxo hadduu nin walba anaa cabayir oo afka inuu ku hormarsado damca, labadeeda qof waa ka daadanaya. Laakiin markaad markaada ka bata, anaa marka iyaga ka bado, ama aan idhahdo war inta qayb iigu shub, intana qayb iigu shub, labadeennaba waana deeqaya, nagana daadan maa. War buro buuxaad haysataane ha iska daadinina ayaan dhihi lahaa aniga reer Hirshabeelle. Waxaan ku dareeyaa aniga jeebkayga mustaqbalka fog in la fiiriyaa la rabaa. Meesha jeel baa kasoo koraya, dhul baa ku maqan, dhallin baa kasoo baxayso, dheefsi baa la rabaa. Dadka mustaqbalkiisa ha laga fikiro oo mas-uuliyiinta Hirshabeelle loo dhiibaya ama horkacayso dad dadka dad soo saari karana, dal la badbaadin kara ha noqdeen. Hadday diini tahay, hadday nolol iyo maadi tahay, hadday nabadgelyo tahay, dad wax soo saari karoo dhisanna waa ku talin lahay in loo xulay Hirshabeelle. Waay laba cidoodoo wax isku darsatay, nin cadaalad ayaa maamuli kara, nin caalin aha maamuli kara, aqooniyahana maamuli kara, nin dulqaad badana wax maamuli kara, nin fiiro dheer leh baa wax maamuli kara. Laakiin haddii yaa maanta aniga ama isoo dhawey kara ama asaga naftiisaba hadda diyaar haddii loo fiiriyo, wax fara badan oo mustaqbalka soo bixi lahaa ayaa ku lumaya. Soo dhawow.
Watahay, aad baad umahadsan tahay sidaad u dhalin bixisay. Gudahaan intaasi ayaan kusoo miraya dawdala barnaamijka Tixraaca Wararka oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idiin tabinaya anigoo Salaad Maxamed Khayre, Salaad Soomaali. Barnaamijka waxaa igala qayb galay islamarkaana aan wax badan ka weydiiyay arrimaha quseeya Hirshabeelle iyo doorashooyinkeeda ogaas iyo sidoo kale nabadoon kasoo jeeda deegaanada Hirshabeelle, Maxamed Rooble, oo waqtigiisa qaliga aan kaga mahad celinayno. Farsamada hagaagsan waa Injineer Zaki Ibraahim Cali Zaxnuuni, kaamiradana waa Cabdifataax Rooble. Tan iyo kulan dambe barnaamijkan mid xiga intaynu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaddiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nin xilqaaday eed